Dhalinyaro, soo dhowaada kuna soo dhowaada muuqaal aad u xiiso badan. Ka hor intaynaan bilaabin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa si walaaltinimo ah inaad channelka Hoyga Filimada subscribe igu saarto, waayo subscribe-taadu waxay noo tahay dhiiri dhalin. Like-tana saar si aan muuqaalada usoo badino. Saxiib, like-ta waxbana hanaga bakhiilin. Waan ku mahad celinaya haddaad intaa ii samaysay, mahadsanid. Haddana inoo bilaaba muuqaalka. Bilowga sheekada waxaan la kulmaynaa wiil yar oo la yidhaahdo Flint Lockwood, kaas oo ku nool jasiirad yar oo ku taala badweynta Atlantiga oo la yidhaahdo Swallow Falls. Maalin maalmaha ka mid ah iskuulka, Flint wuxuu u sheegaa ardayda kale in xariga kabaha oo furma ay tahay dhibaato weyn. Sidaas darteed wuxuu soo bandhigaa hal abuurkiisii ugu dambeeyey oo la yidhaahdo Spray on Shoes. Marka uu buufiska ku buufiyo cagihiisa, kabaha ayaa si degdeg ah ugu samaysma cagihiisa, mana laha xarig. Laakiin mid ka mid ah ardayda ayaa weydiiya su'aal fudud: "Waa hagaag, laakiin sidee ayaad uga bixinaysaa?" Flint wuxuu isku dayaa inuu kabaha iska bixiyo, laakiin kama bixi karaan. Ardaydii oo dhan ayaa bilaaba inay ku qoslaan, iyagoo ugu yeeraya qof yaab leh oo nacas ah. Flint oo qalbi jab ah ayaa guriga u carara. Habeenkaas weli kabaha kama bixi karo. Ugu dambayn wuu daalaa oo qolkiisa ayuu seexdaa. Markaas ayaan baranaynaa waalidkiis, hooyadiis Fran iyo aabihii Tim, kuwaas oo ka walwalsan isaga. Hooyadiis Fran ayaa dejisa oo u sheegta in hal abuurkiisu dhab ahaantii uu yahay mid cajiib ah. Kadib waxay siisaa jaakad saynisyahan ah oo ay hore ugu kaydisay dhalashadiisa. Flint aad ayuu u farxaa. Hooyadiis waxay ku tidhaahdaa, "Maalin maalmaha ka mid ah waxaad noqon doontaa saynisyahan weyn." Flint si adag ayuu u habsiinayaa hooyadiis. Laga bilaabo wakhtigaas wuxuu go'aansadaa inuu dadka tuso inay khaldan yihiin. Markuu weynaado, Flint wuxuu sii wadaa inuu sameeyo hal abuuro badan, sida baabuur duuli kara, TV remote lagu xakameeyo iyo buufistimo soo saara. Laakiin dhammaan tijaabooyinkiisa way fashilmaan. Flint aad ayuu uga niyad jabay, sababtoo ah riyadiisu ma ahayn oo keliya inuu naftiisa caawiyo. Wuxuu rabay inuu wax weyn u qabto jasiiradiisa. Wuxuu sharaxayaa in Swallow Falls hore caan ugu ahayd kalluunka sardinika, laakiin maalin maalmaha ka mid ah warshadii sardinika ayaa gebi ahaanba xirmay. Dadka adduunka waxay go'aansadeen in sardiniku aanu dhadhan fiicnayn, sidaas darteed cidna ma iibsanayn. Dadkii jasiiradda ku noolaa waxay noqdeen sabool, waxayna ku qasbanaadeen inay maalin kasta cunaan sardini. Noloshu waxay noqotay mid caajis iyo murugo leh. Si kastaba ha ahaatee, Flint ma quusan. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ugu dambayn sameeyaa mashiin awood u leh inuu biyaha u beddelo cunto. Wuxuu u jeestaa daanyeerkiisa Steve oo weydiiya, "Ma ku aamini karaa?" Steve wuxuu madaxa u ruxaa haa. Flint wuxuu shidiyaa mashiinka, wuxuu hubiyaa naqshadaha, wuxuuna ku barnaamijiyaa kombiyuutarka. Kadib wuxuu ku shubaa biyo oo koronto ku xiraa. Laakiin si lama filaan ah boom. Wareeg koronto ayaa xumaada, nalalkiina way damaan. Flint si degdeg ah ayuu hoos ugu degayaa isagoo isticmaalaya wiish uu isagu sameeyey. Isagoo bastoolad iftiin ah wata ayuu korontada dib u shidayaa. Laakiin markuu soo jeesto, aabihii Tim ayaa gadaashiisa taagan. Tim wuxuu ku yidhaahdaa, "Wakhtigu waa la jooga inaad joojiso hal abuuradan oo aad ila shaqayso dukaanka kalluumaysiga." Flint wuu diidaa. Wuxuu sheegayaa inuu aad ugu dhow yahay guusha. Haddii mashiinkan shaqeeyo, qofna mar dambe sardine ma cuni doono. Laakiin Tim weli wuu diidaa. Flint oo xanaaqsan ayaa ugu dambayn leh, "Hooyo waxay dhimatay 10 sano ka hor, welina ima fahmin." Hadalkaas ayaa hawada kusii nagaanaya. Maalinta xigta Tim wuxuu Flint geeyaa dukaanka kalluumaysiga si uu ula shaqeeyo. Intuu halkaas fadhiya ayuu Flint TV-ga ka daawanayaa wararka. Wariyaha ayaa sheegay in duqa magaalada uu lacagtii jasiiradda oo dhan ku bixiyey dalxiis sardine ah, maanta ayaana la furayaa. Isla wakhtigaas Bobby Brent ayaa dukaanka soo gala. Wuxuu ku faanaa caannimadiisa, wuxuuna ku jeesjeesaa Flint, kadibna wuu baxaa isagoo qosolaya. Tim wuxuu weydiiyaa Flint haddii uu doonayo inuu tago furitaanka, laakiin Flint wuxuu sheegayaa inuu dukaanka sii joogi doono. Dhanka kale, goobta xafladda, duqa magaalada ayaa si walwal leh ugu sheegaya Brent in arrintan ay khasab tahay inay guulaysato. Isla wakhtigaas Flint iyo daanyeerkiisa Steve waxay u socdaan tiirka korontada si uu mashiinka ugu xiro koronto weyn. Si lama filaan ah, booliiska magaalada Earl ayaa joojiya Flint oo weydiiya, "Maxaad halkan ka samaynaysaa?" Flint si degdeg ah ayuu ugu jawaabaa, "Waxba, socod ayaan u baxay." Earl wuxuu Flint barayaa wiilkiisa yar Cal, wuxuuna uga digayaa, "Ma doonayo tijaabooyinkaaga sayniska inay burburiyaan mustaqbalka wiilkayga ama jasiiraddan." Flint si aamusnaan ah ayuu u dhaqaaqaa. Dhanka kale, duqa magaalada wuxuu ku dhawaaqaa in xafladda si toos ah TV-ga looga baahinayo. Halkaas ayaan sidoo kale ku baranaynaa Sam Sparks oo ah wariye tababar ku jirta. Waxaa loo sheegay inay tegi doonto Swallow Falls iyadoo la socota wariye caan ah oo la yidhaahdo Mani. Sam aad ayay u faraxdaa. Markii dambe Sam iyo Mani waxay yimaadaan jasiiradda, waxayna bilaabaan warbixin toos ah. Isla wakhtigaas Flint wuxuu mashiinkiisa ku xiraa korontada weyn. Goobta xafladda, Bobby Brent wuxuu bilaabaa furitaanka weyn. Sardinikii ugu weynaa adduunka ayaa lagu soo bandhigayaa taangi weyn oo biyo ka buuxaan. Laakiin Earl si lama filaan ah ayuu dareemaa in wax qaldan yihiin. Wuxuu bilaabaa inuu si degdeg ah ugu ordo Flint. Flint wuxuu si buuxda koronto ugu xiraa mashiinka, waxaana si lama filaan ah mashiinka cirka ugu duula xawaare aad u weyn. Flint laftiisa ayaa la jiidayaa, wuxuuna la duulayaa mashiinka cirka. Markii mashiinku hawada ku duulayay oo uu si waali ah u burburayay, haanta weyn ee sardinika ayaa si lama filaan ah u rogmata. Dadkii magaalada ayaa argagax ku carara si ay naftooda u badbaadiyaan, laakiin sardinikii weynaa wuxuu ku sii jiraa gudaha weelka muraayadda ah. Dadkii oo dhan waxay bilaabaan inay Flint ku qayliyaan. Flint oo aad u niyad jabsan ayaa keligiis u socda xeebta oo fadhiista. Halkaas ayay Sam ugu timaadaa iyadoo xanaaqsan, waxayna ku qaylisaa, "Qof doqon ah oo gantaal diray ayaa burburiyey shaqadaydii oo." Kadib Sam waxay aragtaa kabaha Flint, waxayna weydiisaa waxa ku dhacay. Flint wuxuu sharxayaa inay yihiin kabaha buufinta Spray on Shoes, laakiin aysan mar dambe ka bixi karin cagihiisa. Si lama filaan ahna Sam way ka heshaa. Markaas Steve ayaa bilaaba inuu u hadlo sida qof bini'aadam ah. Samna aad ayay ula yaabtaa. Flintna wuxuu u sharxaa in sababtu tahay mashiinkii.
Turjuma fikirka. Markaas Sam waxay ogaanaysaa in Flint yahay qofkii gantaalka diray, waxayna mar kale ku qaylisaa iyadoo ku eedaynaysa inuu burburiyey fursadeedii weynayd ee shaqada. Si lama filaan ah, dadkii oo dhan waxay eegaan cirka. Wax ayaa daruuraha ka soo dhacaya. Daqiiqado yar kadibna burgers ayaa bilaaba inay cirka ka soo da'aan. Flint aad buu ula yaabaa, kadibna farxad ayuu la qarxaa sababtoo ah mashiinkiisii cuntada samaynayay wuu shaqeeyey. Sam isla markiiba waxay noqotaa wariye, waxayna si toos ah uga warbixisaa dhacdada yaabka leh. Dadka magaalada Swallow Falls waxay bilaabaan dabaaldeg weyn, waxayna ka codsadaan Flint inuu mar kale cuntada ka soo dayo cirka. Aabaha Flint, Tim, wuxuu uga digaa inuusan sidaas samayn, laakiin Flint si adag ayuu ugu adkaystaa, wuxuuna aabihii u ballanqaadaa in wax dhibaato ah dhici doonin. Kadib Flint wuxuu Sam iyo Manny u kaxeeyaa shaybaarkiisa isagoo isticmaalaya wiish qarsoon. Sam aad bay ula yaabtaa qalabka tiknoolajiyadda sare ee Flint leeyahay. Flint wuxuu sharxaa sida mashiinku u shaqeeyo. Marka biyo lagu daro, mashiinku wuxuu u beddelaa cunto. Sam waxay fahantaa qorshaha Flint, waxayna tidhaahdaa wuxuu mashiinka u diray cirka si uu biyaha uga soo jiido daruuraha oo uu si joogto ah cunto uga sameeyo. Flint wuxuu sharxayaa in mashiinku awood u leeyahay inuu sameeyo nooc kasta oo cunto ah isagoo isticmaalaya microwave radiation. Sam oo aad u xiisaynaysa waxay ka codsataa inuu tuso. Maadaama mashiinkii asalka ahaa weli ku jiro daruuraha, Flint si degdeg ah ayuu u dhisaa mashiin kale. Sam waxay codsataa wax fudud, ukun iyo casiir liin ah. Flint wuxuu barnaamijiyaa kombiyuutarka, mar kale ayaana cunto cirka ka soo daaysaa. Sam si farxad leh ayay warbaahinta uga sheegtaa mucjisadan iyadoo magaalada oo dhan dabaaldegayso. Dhanka kale, duqa magaalada ayaa Flint ku casuuma qadada, wuxuuna u sheegaa qorshe weyn. Wuxuu Flint ka codsadaa inuu maalin kasta saddex jeer cunto ka soo dayo cirka si magaalada loo noqdo meel dalxiis oo cunto ah. Flint wuxuu ku mashquulaa fikraddaas, wuxuuna bilaabaa inuu sameeyo cunto kasta oo dadka jecel yihiin. Laakiin wax yar kadib mitirka khatarta ayaa bilaaba inuu casaan noqdo sababtoo ah cuntadu waxay noqotaa mid aad u weyn oo khatar ah. Markaas Earl ayaa yimaada, wuxuuna Flint ka codsadaa in berito oo ah dhalashada wiilkiisa Cal uu sameeyo roob jalaato ah. Flint markii hore wuu diidaa, laakiin markii uu arko niyadjabka Earl wuu ogolaadaa. Maalintii xigtay Cal aad buu u farxaa, wuxuuna Flint ku casuuma inay ku ciyaaraan dagaal kubado jalaato ah. Wararka telefishanka, Sam waxay dadka adduunka ku wargelisaa inay yimaadaan Swallow Falls sababtoo ah maalin kasta cunto ayaa cirka ka soo daa'isa. Mar dambe Flint wuxuu Sam geeyaa meel gaar ah, wuxuuna tusaa Jell-O aad u weyn oo uu ugu sameeyey si gaar ah. Gudaha Jell-Oga waxaa ku jira biyano, raadiyo iyo waxyaabo kale oo badan. Labadooduna way qoslaan oo ku ciyaaraan gudaha. Sam waxay u sheegtaa Flint in markii ay yarayd ay jeclayd sayniska iyo cimilada, laakiin carruurta kale ayaa ku jeesi jiray sababtoo ah waxay xirataa muraayadaha indhaha. Sidaas darteed waxay beddeshay muuqaalkeeda oo sayniska way ka tagtay. Flint si tartiib ah ayuu muraayadaheeda ugu celinayaa, wuxuuna timaha ugu xirayaa Jell-O isagoo u sheegaya inay sidaas uga sii qurux badan tahay. Waxay ku dhowaadaan inay isdhunkadaan, laakiin si lama filaan ah Flint waxaa soo wacaya telefoon. Markii dambe Flint wuxuu aabihii geeyaa Roofless Hotel, laakiin Tim ma jecla hotel aan saqaf lahayn. Tim wuxuu fiiriyaa cuntada aadka u weyn ee ku hareeraysan, wuxuuna Flint ku yidhaahdaa wax sax ah ma aha oo waa inuu joojiyo, laakiin Flint wuu xanaaqaa, wuxuuna ku jawaabaa in qof walba ku faraxsan yahay shaqadiisa marka laga reebo aabihii. Tim si degan ayuu u yidhaahdaa haddii tani ku farxinayso ku joojin maayo, kadibna qalbi jaban ayuu ugu laabtaa dukaankiisa kalluumaysiga. Habeenkaas Flint wuxuu arkaa in cuntadu noqotay mid aad uga weyn sidii hore. Wuxuu hubiyaa mitirka khatarta, wuxuuna ogaadaa inay aad u sarrayso, laakiin dhibka ugu weyn ayaa ah inuusan garanayn sida loo damiyo mashiinka. Duqa magaalada arrintaas wuu iska fududeeyaa, wuxuuna yidhaahdaa cuntada weyn waa la dhihi karaa waa macaan. Flint wuxuu sharxaa in mashiinku isticmaalo biyaha daruuraha, sidaas darteed mar kasta oo cunto badan la dalbado daruuraha ayaa sii badanaya, cuntaduna way sii weynaanaysaa. Intuu daawanayo kombiyuutarka Flint, duqa magaalada si qarsoodi ah ayuu u baranayaa sida loo isticmaalo mashiinka. Maalintii xigtay furitaanka dalxiiska cuntada ayaa dhacaya, dad badan oo adduunka ka kala yimid ayaa yimaada. Sam waxay hubisaa nidaamka cimilada, waxayna Flint uga digtaa inuusan maanta roob cunto samayn sababtoo ah cimilo aad u xun ayaa soo socota, laakiin Flint ma dhegaysto. Duqa magaalada wuxuu Flint ugu yeeraa masraxa si uu xariga u jaro. Brent wuu xanaaqaa, dharkiisana si riwaayad ah ayuu isaga tuuraa oo wuu baxaa. Flint wuxuu bilaabaa xafladda furitaanka, laakiin halkaas ayuu ku dhammada qaybta koowaad ee muuqaalkeena. Fadlan haddaad ka heshay hanaga ilaawin inaa muuqaalka like saarto, channelkana subscribe saarto, commentigana aad ku soo qorto part 2 si aan usoo dhigo. Halkaas ayuu ku eegyahay, nabadgelyo.